Laba qof baa lagu dilay Hargeysa tagsilayaasha ka mid ah.
Qofki inta gaadhigii la kiraysto deetana meel bannaana lala tago, gaadhigii laga qaado, qofkiina la dilayo amaba dee markaa nabar halisa lagu dhufanayo, kadibna gaadhigiisi la kaxaysanayo.
Hadduu hal shakhsi yahayna waxaan ku dhahaa xagga hore soo fadhiiso, haddii laba yahayna maba qaadaba, waayo dhibaataad kala kulmaysaa mararka qaarkood.
Haddaan arka laba qof oo wada socdana oo igu dhaha meel halkaas anagii, waxaan ku dhaha ma shaqaynaya, kaa qaad, raac.
Waa cabasho ay ka saman yihiin wadayaasha gaadiidkani oo cabsi ku keentay shaqadoodii. Dukaanka ama gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tagaasidu waxay ka mid yihiin gaadiidka dadweynaha ee ugu isticmaalka badan magaalada Hargeysa. Haddaba gaadiidkaasi ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey la kulmayeen caqabado kala duwan. Telefishinkaasa waxa uu suuro gashay inuu kurgalo xaaladda dhabta ah ee gaadiidleyda yar ee ka shaqaysata gudaha magaalada Hargeysa. Wadayaasha gaadiidleyda tagaasida ee ka shaqaysta gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay toddobaadyadii u dambeeyey la kulmayeen dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo ah dhanka amniga xilliyada dambe ee habeenkii, iyagoo ay dhaceen falal dil, dhaawac iyo gaadiidkooda oo la afduubto, kuwaasi oo soo gaadhay gaadiidleydan, islamarkaasina qaar ka mid ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland. Haddaba waxaa noo suura gashay inaanu la kulanno qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta gaadiidkaasi, waxayna nooga warrameen dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada habeenkii.
Dad badan oon asxaab nahay oo dhacdadaas ku dhacday way jirtaa. Hadday noqoto xagga maaragtay amniga oo inta gawaadhi dhalinyar weliba ayaamahan dambe soo baxday, inta dhalinyar ragga kiraystaan ay magaaladoo kale ka saaraan, ay deetana waxyaaba ma garanaysaa ayay argagaxle ku sameeyaan, ay telefoonka kale ka qaadaan amaba gaadhiga laftarkiisaba laga qaado. Haddeertana waxaaba magaalada ku cusub niyow anshax yaroo saasoo kale, deedna inta gaadhigii la kaxaysto, qofkii inta gaadhigii la kiraysto, deetana meel bannaana lala tago, gaadhigii laga qaado, qofkiina la dilayo amaba dee markaa nabar halisa lagu dhufanayo, kadibna gaadhigiisi la kaxaysanayo. Iyo waxaa maqlay in gabadhida xataa maxay toolay dee magaalada lagala baxo oo deedna dana gaara lagu soo fushado, kadibna gaadhiga magaalada la iskaga soo tuuro. Marka niyow waxaan u soo jeedin lahaa dowladda inay horta xil gaara iska saarto gaadiidleyda dadweynaha u shaqeeya xilliyada dambena shaqeeya, waayo xilligii dambena dadkina kama maarmayaan oo dad baa jira u baahan, hadday tahay dad xanuunsanaya iyo hadday tahay dad magaranaysaayey dhibaato kala qababa. Marka lagama maarmayo habeenkii xilligii dambe in la shaqeeyo, laakiin taa mas'uuliyaddeeda waxay saaran tahay walaal dowladda iyo ciidanka amniga. Inkastay si dadaalayaan ay si fiican u shaqeynayaan, haddana inay sii laban laabaan ayaanu faraynaa insha Allahu tacaala. Walaal horta waxaa inta badan shilalkan waxay dhacaan baa la yidhahdaa waqtiyada xilliga dambe, wixii 10-ka habeennimo ka dambeeya. Saas daraaddeed markaa anigu 10-ka habeennimo horta wax ka dambeeya ma shaqeeyo. Inta aan ku jiray imika muddada 4-ta sanaan ku jiray weli ma garanayo. Aduu habeen habeen way dhacdaa dee aan qof ama macmiil oo kale ama qof aad garanaysa ama qof aad soo yaro qaaday muhiima, laakiin maxay ahayd toola iniyo qof anigu ma jirto xilli dambe weli 11-ka ay igu gaadhay, waanan maxay ahayd toole kana feejignaata xilligaasaanan magaranaysa wixii ka horreeya 11-ka ayaan iska rawaxaa.
Wallahi niyo anigu dhibaatooyin badan lama kulmin, maadaama qof waa yeelahay oo dad badan ay iga xishoonayaan, laakiin de kolley waa iska dhib badan, waa iska jiraa, waxyaaba badan waanu aragnaa, qaarna soo kalifo waanu aragnaa, laakiin wax mushkiladaho aniga igu yimo waaweyn oon kuu sheegaa ma jiraan. Kolley wallahi niyow dee waxyaaba badan waa jiraan. Imika wiigii u dambeeyey ama bishan aynu ku jiro 11aad waad dareensan tahay, laba qof baa lagu dilay Hargeysa tagsilayaasha ka mid ah. Dee waa inkastoon maqlayay ciidamada boolisku way hayaanoo gacanta lagu hayaaba raggii falka geystay. Wallaahi niyo anigu nin waa yeelan horaan hoydaa habeenkan ku raagay aan israado waad ku raagtay, waxaan hoydaa 11-ka ama tobankiiyo barhka. Wax mushkilado badanna maan arag, laakiin kolley niyo waa shaqa iska hawl badan.
In masali baa lagu geynayaa, meel kalea lagu geynaya, waxa iyo noocaasa lagu odhanaya. Qofkan biniaadanka horta marka hore waa inaad eegto atishkaaga, waa inuu shaqeeyo. Haddii jeer atishka ma shaqeynayo. In niyow dhibaatadaasina horta way nagu badan taho, way jirtaa. In anigu niyow weli may lama kulmin, Ilaahay lama kulmin. Hase ahaatee inta badan waan taxadiraa habeenkiina aanu xilli horan iska weyda, sideedan iska weyda. Haddaan arka laba qof oo wada socdana oo igu dhaha meel halkaas anagii, waxaan ku dhaha niyow ma shaqeynaya, kaa qaad, raac. Dee niyow waxaa jirtaa in badan oo ay dhibaatadan way soo dhibaatadan too imika cusub nagu cusub maaha, ilaa xilligaan kuu sheegayo way jirtay, ilaa imika way jirtay, ilaa intii sanadadii dhexe, ilaa intii dhaweeyahani soo baxay, ilaa intii ka horreysay way jirtay in qof inta taxi laaftuubo ama meel lala tago. Dhowaan beri dhaweyd annaga laftigeyga nagu dhacdayba oo anigaaba ku yaroon adeeru ahaybaa intay qaar kala duufsadeen bay kaxayseen, markaasay nin dileen oo tagsigan laftigiisa ku dileen, tagsigiisii uu watay kaxayseen, midiyageliyano saanu ka soo qabanay in maxaan ku dhahay meel la yidhaahdo in Xarshin agteeda. Markaa tagsiilayaasha waxaan u soo jeedin lahaa oo nimankaa cusub ee tagsiilayaasha ahow, qofkaa boodaysaan ka fiirsada had iyo jeer oo iyo meelaha ay idin geynayaan waa inaad ku xisaabtantaan halkuu horta ku geynaya.
Halkay meeshu tahay, meeshaasi meel bulshadu ku dhex nooshahay, bulshada dhexdeeda ma tahay aad qofkan u qaadaysaa? Waa maya, waa meel ka yar baxsan oo magaaladii koonaheygo kalaasa maaha. Attentionkaagu markaa ha shaqeeyo.
Waxaa nagu soo baxay fallo aad ii fool xun oo bahalnimo ah, oo ah dhinaca ay soo food saareen. Had iyo jeer dhalinyar fara badan baa jirta oo dadkii dhibaato ku haya, xoogsanayay ee suuqyada ka xamaalanayay, borobogos ama tukaanada watay sida dhaweeyahoo kale, iyagoo markaa ku odhanaya darawaladii waxaan doonaya inaad meel la geyso oo ka kareysanaya gaarigii. Dabeetana qofka uu daacad moodaya waa qof soo bariis tagay oo shaqaysanaya, reer ka yimi wey. Dadkaasina waa dhal dhalinyaro oo iyagu dana gaara wata oo hubaysan. Marka ay magaalada ay ka baxaan ayaa qofkii waxa weeyaan weji kale lala soo baxaya oo burcada ku noqonayaanoo ay baaranayaanoo ama naftiisaba galaafanayaan. Aad buu u soo kordhay.
Mid ka mid ah dhalinyarada kaga shaqaysata gudaha magaalada Hargeysa gaadiidka yaryar ee tagaasida ayaa waxa uu telefishanka Saab uga warramay dhibaato kula kulantay xilli habeenimaha dhalinyaro uu qaaday.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo habeenkii inta ku soo dalbadaan ku ma dhaweeya, way u tegeysaa. Deetana mararka qaarkood waxaa jirta inaad xaalad adag aad gashaba oo dhibaato la kulanto. Marka wallaahi nimcadiisu way iska badan tahay. Inama dhalinyari intay kaxaysteen, dabeetana ay isku dayeenba inay gaadhiga bay iga qaadaan. Alxamdulilah, dee xaafaddii geeyeen, horta xaafaddaydii bay ahayd. Dadkuna dad aan garanay maynin, wax aqoon aan oomaan lahayn, laakiinse ciidda ay garatay. Alxamdulilah, wallahi Ilaahay bay iga badbaadiyey shirqoolkii ay ii wadeen. Ama shaqada tagsinimadu darawalintuna isku wada mid maaha. Qaar baad arkaysaa saqajaamiina, qaar xun baad arkaysaa, qaar wanaagsan baad arkaysaa ayagoo si wanaagsan kugu adeegaya. Marka wallaahi walaal, shaqada tagsigu sina waa u fiicanta, sina waa u xunta. Iminka anagoo kala qodob dhaweeyaa tixraacaygii baa la hayaa. Maanta hadduu annaga cid qolada aan adeega u bixinna cid ka mid ah, aan bulshada u shaqeyna cid ka mid ah haddayna dhibaatayso, tixraacayga inaan helno waa laga yaabaa. Laakiin qof suuqaa kaa karaysta dhibaataad kala kulmaysaa.
Waaye habeenkaa dhibaatada kala kulantay dhalinyaradaasi, intaa kadib qaab noocee ayaad uga diyaar garowdaad feejignaan uga samaysaa dadka ku karaysanaya xilliyada dambe habeenkii?
Wallaahi waan foojignaadaa. Mararka qaarkood oo kale waxaa dhacaa inta badan qofka ku kureysanaya xagga dambe u fadhiistaa. Habeen hadduu habeen haddii ay tahay coddu ay dhacdaba, haddii ay dhalinyaro yihiin iyo haddii rag yihiinba, xagga dambe kuma aamino. Hadduu hal shakhsi yahayna waxaan ku dhahaa xagga hore soo fadhiiso, haddii laba yihiinna maba qaadaba, waayo dhibaataad kala kulmaysaa mararka qaarkood.
Inkastoo ay sida ay sheegeen dadka ku shaqaysta gaadiidleyda tagaasidu ay mararka qaar ay hore u dhici jireen falal noocan oo kale ah, balse waxay Xuseen inay falalkaasi muddooyinkii u dambeeyey ay yihiin kuwa soo badanaya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.